Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ka dhex muuqdaan siyaasiyiin caan ah oo lagu dhawaaqay, maamulka Puntland oo shaaciyey in dalkugalka ay ka bixin doonaan garoomadeeda aysanna u hoggaansami doonin e-viisaha dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland oo dhaqan gelisay amaradeedii diyaaradaha iyo nidaamka e-viisaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo heshiis la gaaray mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaasi oo si weyn ay iskaga soo horjeedeen, baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, iyo sidee u dhacay falkii lagu dilay laguna gubay marxuum xanuunsanaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan wararkan oo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa isbahaysi siyaasadeed oo cusub ayaa waxaa looga dhawaaqay maantay Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi cusub, kaasi oo ay kasoo dhex muuqdeen siyaasiyiin caana. Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo lagu magacaabo Midowga Haybad Qaran, kaasi oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin caan ah oo horey xilal sare uga soo qabtay dalka. Isbahaysigan cusub ayaa la sheegay in uu ka dhashay kulamo taxano ah oo ay yeesheen madax iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in uu yahay madal cusub oo lagu mideynayo, sida hadalka loo dhigay, aragtida siyaasadeed ee lagu ilaalinayo midnimada dalka, laguna horumarinayo isla xisaabtanka, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo tartan siyaasadeed oo furan. Hogaamiyaasha isbahaysigani waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo lagu taageeray inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga. Sidoo kale waxaa xubno muhiima ka ah Fahad Yaasiin, Cabdulqaadir Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ee ergeyga dowladda Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isbahaysiga Midowga Haybad Qaran ayaa lagu tilmaamay inuu yahay urur siyaasadeed ujeedkiisu ay tahay ilaalinta haybadda iyo midnimada qaranka iyo in la dhiso hanaan cusub oo hufan oo siyaasadeed. Waxaa lagu wadaa in uu shir aasaasiga isbahaysigani lagu qabto magaalada Muqdisho toddobaadyada soo socda, halkaa oo lagu dhisi doono hoggaan rasmi ah iyo qorshaha siyaasadeed ee ururka. Xubnaha ma aanay sheegin in ay ka qayb noqon doonaan doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee qof iyo cod. Markan Puntland, maamulku waxa uu ku dhawaaqay in dalku galka ay ka bixin doonaan garoomadooda, aysanna u hoggaansami doonin e-viisaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu u shaaciyey in deegaanadooda aan lagu soo geli karnin dalkugalka electroniga e-viisaha ee ay dhowaan soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo maamulku uu shaaciyey in fiisaha lagu bixin doono keliya marka la yimaado garoomada diyaaradaha ee ku yaala Puntland on arrival. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdulaahi Bile Nuur, oo maantay warbaahinta kula hadlay maanta deegaanada Puntland, ayaa sheegay in go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan e-viisaha uusan ka shaqaynaynin deegaanada Puntland, islamarkaasina maamulku uu si madax bannaan u maamulayo nidaamka dalku galka.
EVC da oo wax dowladda federaalka ay soo rogtay, dadka Soomaaliyeedna dhib ku ah in laba lacagood laga qaado. Annagu haddaanu Puntland nahay, waxaanu niri dadka waxaa fiisada ay ku qaadanayaan on arrival, markay yimaadaan ayay ku qaadanayaan. Arrintaa kalena arrin jirta ma aha, waa arrin dadka dusha laga saaray, dadkuna aanay ka bixi karin. Dowladda Soomaaliyeedna inay arrintaa ka noqoto baan kula talinaynaa. Marka arrintaas waa taa. Boosaaso, wasiirka gaashaanka warka uu sheegay waxaa si fiican uga jawaabay, codkii dowladdana ku hadlay, Mudane Caydiid, wasiirka warfaafinta. Warku annaga intaasu noogu dhammaa. Aniguna waxaan ku biirinayaa warkaa waxba kama jiro, wax ka jiraa ma jiraan diyaaradaha. Waxaa kaloo caddeeyey warkaa taliyaha ama madaxweynaha dowladda Suudaan. Dadka uu eedeeyay annagu kuma jiro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland oo ka hadlayay arrimo kale oo kusii aadan ee garoonka Boosaaso oo la tilmaamay in ay diyaarado ka duula aadaan dalka Suudan. Hadalkan wasiirka ayaa dhanka kale waxaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday hirgelinta nidaamka e-visa oo loogu talagalay in lagu fududeeyo socdaalka muwaadiniinta iyo ajaaniibta dalka imaanaya, halka ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in looga faa'iideysanayo arrimaha ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha lagu yeero argagixisada iyo xagjiriinta. Balse maamulka Puntland waxa uu sheegay in nidaamkaasi aanu quseyn garoomada iyo xuduudaha uu maamulo. Waxaa xusid mudan in diyaaradaha Soomaaliya yimaada ay u hoggaansameen dhaqangelinta go'aamada e-visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay, iyada oo dhowaan garoomada dalka lagu weydiinayay dadka dalkugalka, taasi oo ka macno ah in dalka lagu tegayo meelo badan ee dalkugalka e-visaha sida Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe iyo Muqdisho. Dhanka kalena ee Somaliland waxa ay dhaqangelisay maantay amaradeeda diyaaradaha iyo sidoo kale ee nidaamka e-visaha. Xukuumadda Somaliland ayaa maantay sheegtay inay si buuxda ay u dhaqangelisay amaro ay horey uga soo baxay oo la xiriira duulimaadyada, maamulka hawada iyo nidaamka dalkugalka e-visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay bishii Sebtembar ee sanadkan. Wasiirka duulista hawada Somaliland Fu'aad Axmed Nuur ayaa Nuux ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta aanay hawada Somaliland mari karinin diyaarado aan ogolaanshiyo ka haysan maamulka Hargeysa. Wasiirka oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland lala sameeyey xiriiro toos ah, islamarkaasina lagu wargeliyey awaamiirta cusub iyo shuruudaha la xiriira ogolaanshiyaha duulimaadyada. Fu'aad Axmed Nuux waxa uu sidoo kale uu xusay in qaar badan oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ay aqbaleen shuruudahaasi, islamarkaasina ay muujiyeen, sidoo hadalka u dhigay, diyaar u ahaanshiyo ay ugu hoggaansamayaan nidaamka ay Somaliland ay dejisay. Sidoo kale wasiirka duulista Somaliland waxa uu sheegay in diyaaradaha aan u hoggaansaminin awaamiirtaasi laga bilaabo biri laga leexin doono, siduu hadalka u dhigay, hawada Somaliland, isagoo oo intaasi ku daray in ay haystaan qalab casri ah oo u suurto gelinaya in ay si toos ah ula xiriiraan diyaaradaha maraya xuduudaha hawada ee Somaliland. Waxa uu ku adkaystay in maamulka Somaliland uu si buuxda u maamulo hawadiisa, islamarkaasina uu dhaqan gelinayo amaradii uu horay u soo saaray. Dadka u safra Somaliland iyo Puntland ayaa hadda dalkugalka looga qaadaa laba lacagood, mid ay ka qaado dowladda federaalka iyo mid ay ka qaadaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Ee go'aanadan ayaa sii muujinaya khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maamulka hawada, socdaalka iyo awoodda fulinta arrimaha federaalka ee gobolka. Markaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta waxa uu heshiis la gaaray mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo si weyn iskaga soo horjeedeen. Cabdicasiis Laftagreen iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafkii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey. Kulankooda gaarka ah ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana dhexdhexaadinta qayb ka qaatay siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo muddo ka howlanaa sidii xal nabdeed loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee labada dhinac. Warar kooban oo lagu kala daabacay bogaga labada mas-uul ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in kulankooda lagu xaliyey kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed, islamarkaasina lagu heshiiyey in si midaysan looga shaqeeyo nabadda, horumarka iyo midnimada Koonfur Galbeed. Waxaan maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay walaalkayga guddoomiye Maxamed Mursal, waxaana ka heshiinay kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed, annagoo isku raacnay midnimo, wadajir iyo horumar Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya inaynu ka shaqeyno, ayaa uu yidhi madaxweyne Laftagareen. Dhankiisa Maxamed Mursal ayaa isna sheegay in heshiiskani uu yahay bog cusub oo lagu dhisayo wada shaqayn iyo kalsooni siyaasadeed. Waxaan ka heshiinay in aynu meesha ka saarno kala aragti duwanaanshihii naga dhexeeyey, annaga oo si midaysan uga shaqayn doona midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka iyo Koonfur Galbeed, ayaa uu yidhi Mursal. Heshiiskan ayaa yimid iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo hoose oo hormuud ay u ahaayeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanadaas, kuwaasi oo ku guulaystay inay soo afjaraan khilaafkii siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeyey labada dhinac.
Markaane baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, kaasi oo dib u eegis lagu sameeyey markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo saaray sanadkii 1975-kii. Kulanka maantii oo uu shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 140 mudane, iyada oo aanay jirin cid diiday amaba ka aamustay, taasi oo ka dhigan in sharcigani lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in sharcigani uu muhiim u yahay amniga badda iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, maadaama uu nidaaminayo la dagaalanka falalka burcadbadeeda, afduubka iyo dembiyada la xiriira ammaanka xeebaha dalka. Hindise sharciyeedkan ayaa markii hore loo xil saaray guddi gaar ah oo ka shaqaynayay dib u eegistiisa, waxaana ay soo gudbiyeen nooca la xiriira nooca la ansixiyey maantay. Sharcigan la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ayaa hadda waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ku mari doono aqrinta saddexaad, dood iyo cod u qaaditaanka ka hor inta aan loo gudbin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si uu u saxiixo. Ugu dambayntiina, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey wararkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynay dhacdada ku aadan falalkii argagaxa lahaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaa xog dheeraad ah ay ka soo baxaysaa nin ka mid ah dadka ee falkaasi ama dhacdooyinka argagaxa leh ee laga naxay ay warbaahintu si toos ugu baahday xogtiisa. Haddaba sidee u dhacay falkaasi lagu dilay ninka laguna gubay? Waxaa galabnimadii Jimcaha ka dhacay deegaanka Dudumay ee duleedka degmada Wanlaweyn dhacda naxdin iyo argagax lahayd, kadib markii la jir dilay lana gubay nin lagu magacaabayay Isxaaq Daa'uud Maxamed. Muuqaalo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya tiro badan oo dad ah oo ku garaacaya ulo iyo dhagxaan ka hor inta aan lagu gubin isaga oo nool dab. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in Isxaaqa uu muddo dheer qabay xanuun dhinaca dhimirka ah, islamarkaasina uusan jirinin wax dembi ah oo uu galay. Waxaa dhacdadani ay ku tilmaameen ficil bini'aadantinimada ka foga oo salka ku haya aana qabaa'il. Garyaqaan Abuukar Maxamed oo ah ahil la ah marxuumka ayaa sheegay in Isaaqa uu ka soo lumay xaafadooda ku dhow xerada Balidoogle, islamarkaasina la waayey muddo ka hor inta aan la dilinin. Waxa uu sheegay in qoyskiisu ay raadiyeen, raadinna ay ugu jireen, balse warbaahinta ay ka arkeen muuqaalka dilka. Abuukar waxa uu sheegay in ninkani la gubay xilli uu weli uu noolaa, isaga oo falkaasi ku tilmaamay wuxuushnimo aan islaamnimo iyo bini'aadantinimo midna lahayn. Waxaa jiray warar kale oo sheegayay in dilkaasi kadib ay qoyska marxuumka gubeen guryo ay dad ay ku dhinteen, hase yeeshee ehelada marxuumka ayaa si cada u beeniyey arrintaasi, iyagoo sheegay in warkaasi uu yahay marin habaabin lagu doonayo in lagu qariyo xaqiiqada kiiska. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdulqaadir Maxamed ayaa waxa uu horey u sheegay in marxuumka loo dilay sababo la xiriira aana qabaa'il, kadib markii lagu arkay isaga oo dhex socda deegaan uu colaad ka dhexaysay dadkiisa iyo dadka kale ee isaga dilka u geystay. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabaa'il ayaa weli caqabad weyn ah ka ah Soomaaliya, taasi oo kusoo noqnoqonaysa deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo maamulka Wallaweyn uu sheegay in colaadihii qabaa'ilka ee horey uga jiray halkaasi ay mar kale soo cusboonaadeen. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka Soomaalida caawa idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.